Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta ay tahay bishii 10, waxaanu magaalada aan joognaa magaaladii Ceergaabo. Waxaanu soo gallay annagoo safar shaqaa uga soo amabaxday magaaladii Hargeysa maalintii bishii 5 ahayd, kuna soo wajahnayn gobollada bariga, Burco, gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag iyo Soolba. Safarkaygaa shaqa wuxuu daarnaa afar waddo inaan runtii gaadhno. Waddada koowaad waxaa ahayd waddada Burco ilaa iyo Oog, annagoo u kuurgalaynay xaaladda waddadaasi ay ku sugan tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waddadaa waanu soo jeegaraynay, waxaanan ku soo aragnay 80% inay waddadaasi fayowdahay, wanaagsan tahayna. Inta dhiman ee googaa yeelatayna aan u xaydina sidaan u samayn lahayn, runtii sida ugu dhaqsiyaa badan le imankaan u samaynana haddii Allaydhaa. Waddada labaadna waxaa ahayd Ceerigaabo Inaaf Madoobe. Iyadana waddadaasi 90% way fayowday, waxaana wax qabaa 10% ka aan sheegana harsan oo meelo googo ah, marka laga reebo buundooyinkii hore u dhinnaa. Waxaa halis weyne ka taagneed buundada Qoryaale oo runtii dhaawac weyne soo gaarsiiyey roobabkii daay. Iyada cidba lamanaa sugine, shaqadii horaanu ka bilownay. Iminkoon idila hadlayna shaqadeedii runtii waa socotaa. Inta hadha ee waddadaa dheere Ceerigaabo gelaysana sida ugu dhaqsiyaa badan baa imika shaqo uga bilaabanaa. Qiimaynteedii iyo hawsheediina runtii waa ku guda jirnaa. Waa shaqo wanaagsan oo hay-adda horumarinta waddooyinka ay u hayso mas-uuliyaddii ay qarankan u haysay, oo ah waddooyinka in kuwii horena la dayac tiro oo la ilaaliyo si ay u sii jiraan, kuwo cusubna lagu soo kordhiyo. Waddada afraad waxaa ahayd waddadaa Tabca ee Meer tagta. Runtii waa uga mahad celinaynaa guddida waddadaa gacanta ku haysa ee muddadaa soo waday. Waddadaas meel fiican bay runtii maraysaa, muddana way taagnayd imanka, walow ay mar hore ahayd in la saaro daamur, haddana wakhtigu muu saamixin. Maanta halkan guddidii baa hareere taagan, waan ka wada hadalnay, waxaan ku heshiinay laba qodob. Xukuumad ahaan oo hay-adda horumarinta waddooyinku ay u qaabilsan tahay waddada, inaanu waddadaa qaybta ugu badan qaadanno, sida ugu dhaqsiyaha badan la aanu bilowno. Deegaanka iyo guddida hore uga sii shaqaynaysana ay qaadato qaybta kale, iyaguna ay u soo diyaargaroobaan. Iskaashi laba dhinaca ayaanu waddadii ku dhisanaa. Waxaan uga mahad celinaynaa guddida gacanta ku haysta iyo qalabka ay haystaanba runtii siday ugu soo dadaaleen. Somalilandna waxaa ku soo caanomaashay inay iskaashato waddooyinkeennana, maadaama inaan dhaqaalo buuraha haysanin, waxaan u baahan nahay inaynu gacmaha isugu geyno, deegaankuna wax la yimaadaan, dowladdeennuna wax ku darto. Annagu dhinacayga diyaar baanu nahay. Somaliland oo dhanna waanu kicin doonnaa imika oo barnaamijka iskaashiga waanu gelin doonnaa haddii la yidhaahdo. Waddada afraadna waa waddada Hartiyimid ee halkaa Gudmo Biyacas ku dhaadhacda. Waddadaa 30 kilomitir baa sarfeerkii loo sameeyo, 12 ka mid ah waanu samaynay. Guddidoodii xalay baanu kulannay, iyagana waxaan isku afgarannay inaynu waddadii si wada jira uga wada shaqayno ugana howlgalno. Guud ahaan labada guddi ee gobolka Sanaag waan uga mahad celinaynaa shaqada ay deegaankooda runtii u hayaan. Waxaan mar labaad uga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Sanaag oo isna agteeda taagan, oo isna runtii xoog badan iyo tala badan iyo caqli badanba runtii soo kordhiyey isku haynta iyo ummadda isku keenitaankooda iyo wax wada qabsigana runtii isaguna hormood ugu ah. Annagu waxaan wakiil ka nahay madaxweynaha qaranka Somaliland oo noo imada shaqadan, waa waajibna saaran. Madaxweynaha waxaan wakiil uga nahay wixii ballanqaadkiisa inaan fulino. Shaqada haddaanu ka soo bixi weyno, madaxweynuhu kuma ceebaysna, annagaa ku ceebaysan. Madaxweynuhu rag buu dirtay oo garbaawo ah oo wasaarada xukuma oo maareeyaala. Nin kastaba xil baa saaran. Haddii xilkaas sideeda looga soo baxo, ballanqaadkii madaxweynuhu waa fulaya. Haddii laga soo bixi waayana, ballanqaadkii madaxweynuhu waa runtii waa ribanaya. Waxaan u diyaarsanay inaanu ballanqaadka madaxweynaha fulino, run ka sheegno, ummadda u caddayno, ummaddu ay aaminto qarankeeda. Kalsooni baanu abuuraynaa in wax la qabsan karaa. Waxaanu diyaar u nahay xukuumad ahaan, hay-adda horumarinta waddooyinka ahaan, inaanu gacmaha isqabsanno, deegaanadeenna iyo waddooyinkeennana si wada jira u dhisanno, sidii waddada Ceergaababa lagu dhisay. Waayo shacabka iyo dowladdaa wada dhisay, waana waddo 200 iyo dheeraad kilomitira.
Maantana waxaanu dhisanaynaa waa waddooyin yaryar oo kookooban oo 20 20 iyo 30 30 iyo ahoo waynu iska kaashanaynaa oo waynu fulin karnaa hawshaasi. Mar labaad waxaan mahad celinayaa guddida waddada Tabca oo halkan hareeraheega taagan iyo barasaabka gobolka Sanaag